Dadkii nagu soo casuumay xafladan sharafta leh waan ku mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay runtii inaan caawa halkan idinla joogo oo waqtigaan quruxda badan idinla qaato, iyadoo ay joogaan labeyntii, waxaa la dhihi jiray, waddanka oo dhan aan ka mid ahayn, aan gadaashooda aan fadhin, laakiin aan dabadooda soo soconno. Waa ku faraxsanahay. Wadnaha waa ogtii, wadnaha marka laga hadlaayo wax walba center waxaa u ah wadnaha. Waxaa la dhahaa waxaa keliya oo jirka nafta siiya oo haddii ay ka maqan yihiin wadnaha. Wadnaha marka lagaa qabto, inay lugaha kuu fiican yihiin, inay caloosha kuu fiican tahay, inuu jirkaada inta kale fiican yahay, wax micno ay samaynayso ma laha. Dadka ka shaqaynayana qiimo aada u weyn ayay bulshada ugu fadhiyaan marka laga hadlaayo life saving iyo horumarinta caafimaadka. Marka inuu urur yeesho, aniga professionkayga, takhasuskayga ma aha wadnaha, laakiin haddii si daacadla loo xisaabtami lahaa in la isiiyo takhasuskaas waa iska dhici lahayd meel caadi haddaa joogo. Shaqadii aan soo qabtay 3dii sano ugu horeysa Xamar ahayd, 2012kii ilaa 2015kii, inta patient oo wadnaha problemkooda aan isbitaalkeena ku aragnay, Ilaahay le markhaati ka ah, iyo dhibaatooyinkiisa markaysay u badnaayeen, qaar badan aan ka xasuustaa. Waqtigaasna alxamdulilah diagnosiskan faraha badan ma jirin. Aniga ECG haysanay, ma aqaan Xamar meelo badan kale inay yaaleen in kale waqtigaas. Dadkana ma badnayn, akhrintiisa kuma fiicnayn, laakiin waqtigaas annaga isbitaalka oo referral dadka usoo diraan ayaan ahayn. Anaa jooga isbitaalkaas, shaqo kulli iska ahayn. Markaas dadku waa yaraayeen. Magaalada marka lagu soo noqday ahayd, aad dad u badan ayaan kusoo aragnay. Ururkan waa u hambalyaynaynaa. Waqtigii loo baahnaa iyo meeshii looga baahnaa iyo dadkii ku habboonaa ayaa maaragtay qabtay. Aniga waxaa u taaganahay meeshaan u maanta inaan soo dhaweeyo oo hambaliyeeyo, aanu ku dhiirigeliyo, waxaa la dhihi jiray, urur baahidii loo qabay inaan ka soo baxdaan. Magaca micno ma samaynaayo in laisku daydo oo qolada qolada samaysta, qolada bidaatiriisa laisku nambaradaas, magacaas in la tiriyo wax badan ma samaynayso, laakiin micnihii loo abuurayay in laga soo baxo, inaa marka hore dhakhaatiirta isku bartaan, aqoon isweydaarsi sameeyaan, cilmi baarista ay dhiirigeliyaan, iskaashi dhexdooda ka dhexeyn ay abuuranto ayaa la rabaa magaalada maadaama ay wada joogaan. Taas ayaan dhiirigelinayna. Ani isbitaal waxaan u hadlayaa, meeshaan u taaganahay isbitaalka Horjoog. Isbitaalka Horjoog isbitaalada Xamar uu ka mid yahay, isbitaalada ku takhasusay cudurkan wadnaha ayuu yahay oo u gaara, shaqo kale laguma qabto. Isagoo ku fikirayay bilowgiisi ilaa dhammaadkiisi inuu sameeyo cudurkan ku saabsan wadnaha hawl dhammaystiran oo tayo sare lah. Marka inta badan intay ku talagaleen meel fiican ayay ka soo gaareen. Hadda waxaa waaye cath lab waa haystaan, maxaa la dhihi jiray, dhakhtar ninkii u yimaado inpatient, outpatient ka arkaan, ICU ku yaala isbitaalkaas. Hadda waxay bilaabi rabaan mar dhow inay sameeyaan open surgery oo wadnaha khaliinka ah. Marka waxay rabaan inay sameeyaan ugu dambeyn, maxaa la jiray, cardiology, qofka soo galo problem wadnaha qabo meeshuu inuu bilow meeshuu ka bilaabanayo ilaa meeshuu ku dhamaanayo ay noqoto. Marka wax kaloo idin raacay malaa. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.